Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka Somaliland Marwe Shukri Ismaaciil Baandare oo ka hadlaysay munaasabad lagu dhagax dhigaya xarunta Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ee gobolka Saraar ayaa si adag uga hadashay faragelin qaawan oo ay sheegtay in maamulka Puntland ay ku hayaan Somaliland, gaar ahaana deegaanka. Wasiiraddu waxay sheegtay in maamulka Puntland ay dhuxusha ugu badan ka raraan gobolka Saraar, islamarkaasna ay xaalufiyeen dhirta qoyan. Waxaana sheegtay inaanay xukuumadda Somaliland mar dambe u dulqaadan doonin gumaadka maamulka Puntland ay ku hayaan dhulka Somaliland, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland iyo ciidanka qarankuba ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kastoo xaalufinaysa deegaanka. Waxaana ka mid ah hadaladeedii sida tan.
Waxa weeyaan barasaab iyo meeyer iyo taliya iyo in allaaliya inta maanta madaxdii ma fadhiisato, ma fadhiistaan. Waa gobol lagu soo duulay, bimacna alkelima waa lagu soo duulay. Sababta loogu soo duulayna waxa weeyaan in kaynahoo halkanoo xoolahooda ugu jiraan ayaa lagu soo duulay. Dhuxusha ugu fiican bay Saraari leedahay, dhuxusha ugu fiican bay Sanaag leedahay. Sheekadaasi way dhammaatay imanka. Waxaanu leenahay dee dowladda Puntland, waxaanu leenahay markaad adigu taadii ka timi eed adigu Puntland lagu khasirayo qofka laanjara oo maxkamad lagu taagayo, dee waxay all the way Saraar intaad timaado looga guranaya, baabuurta uga guraysa, waa qalad. Wasiirka waxaan leeyahay horta jooga Puntland ee deegaanka, malaada isku deegaanka si uma wada naqaane, isku siba macna inooguma wada fadhiyo runtii. Dee deegaan markaynu ka hadlayno waxa weeyaan inaad xakamaysaan baabuurtiina, baabuurta halkaa imanaysa inaad xakamaysaan, baabuurta Sanaag imanaysa inaad xakamaysaan. Mar haddaad dowlad aad tahay oo wasiir tahay, waa inaad xakamaysaa baabuurtaada oo ummadda aad waxu sheegtaa. Wax allaaliyo wixii lagu bedelaya tamarta waa inaad hore u marisaan si dadku u bartaan. Laakiin haddaad tahay geedka Saraar ku yaalla orda soo gooya oo bankaa la carara, marra xagga Bancaddow carara, marra Karamaan, marra bahalkii, dee waa mushkilad. Anigu waxaan leeyahay, anugu wasiirkii deegaankaan ahay, geedkaa annagaa ilaalinayna, annagaa naloo dhaariyo, naloo xil saaray, kitaab jaamacaanu ugu dhaaran inaanu geedka ilaalino, waanaanu ilaalinayna, dadkeeduna way ilaalinayaan. Waxa weeyaan maxaa loo xidhay iyo maxaa looga dejiyey ma suurtogelayso. Halkaa geedka laga shida police stationkaasuu yaallaa, dhuxushiisu waa la gubayaa, waa la gubayaa, waa la gubaya, baabuurtan waa la khasirayo. Weliba shicib ahaan dadka noo soo shidaya maanta shicibka yagaana shaqa laga qabanaya. Maxkamadaha yaga waxaan leeyahay Aadan Xaaji Cali jiifku aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay. Guddoomiyaha maxkamaduhu waa dadaal miidhan, waana nin ku astaamaysan inuu deegaanka ka shaqeeyo oo horumariyo oo daneeya. War adeer, maxkamadihii idinkaa jooga, degmooyinkii idinkaa gobolladii jooga, haddaa kiish ku soo qabataan cirka ku dubta dee, ilaan wax kale eegan mayna, geedka la eeganaya. Xoolo waxay la dhammaadeen, dee dhirtii baa ka dhammaatay. Maxaynu abaari nagu dhacdaa? Dhirtii bay khalaas inaga noqotay, inu iska dhammayn. Badhna Puntland taa soo duushay, hadda ku soo duushay. Waxaan ku gabagabaynayaa dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay madaxweyne dhexda wuxuu u soo xidhay deegaanka in la badbaadiyo, deegaanku dhexda u xidhay. Waxaan idin leeyahay dowlad ahaan shaqaanu ka qabanayna. Mar labaad xagga gaadiidka, kayga waa kaasi, waanu sheego 1da waxaan January haddii baabuur aan waayo kaygaasaa kaxaysanaysan. January 1deeda bishu maantay tahay 1, haddii nafta Ilaahay igu simo oo inta ka horreeya aan keeni waayo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga Eryal, Caynaba.